Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Maxaa ka cusub Bariga Dhexe xilligan? Dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israa'il xaggee wax marayaan? Tallaabooyin waaweyn ayaa tabinteennii hore kadib soo kordhay, xaaladuna waa ay sii ballaaratay. Gurigii Netanyahu qoyskiisa uu deganaa gantaal ayaa lagu dhuftay. Waxaa sidoo kale la weeraray xaruntii korontada ee Israa'il ugu weyneed ee Tel Aviv. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday xaalad dhammaystiran oo dagaal ah, waxaana la amray dadka in ay joojiyaan isku imaatinka iyo goobaha dadweynaha. Dowladda inta badan waxa ay dusha u ridatay adeegyadii la bixinayay, iyadoo shirkadihii iyo weliba ganacsiyadii albaabada loo laabay. Goobo dhulka hoostiisa ah iyo marino ammaana oo ay ka mid tahay xarunta tareenada ee dhulka hoostiisa marta ee magaalada Tahraan ayaa la yidhi dadka iska xaadiriya. Biyaha iyo cunnada iyo raashinkana dowladda ayaa la wareegtay. Maxaa arrintaa ka soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Arrinta kale oo la yaab kale waxaa ka mid a dunida indhaha ayay ku haysaa dagaaladaasi in ay sii socdaan. Weliba waxaa la leeyahay xaaladdu hadday sidan sii ahaato waxba lagama qaban kara hadda, waxayna u muuqataa dagaal ballaaran oo shaamil ah ayaa la galay oo xaaladdu waa kulushahay hadda. Intaa waxaa dheer, dowladda Bakistan guddiga sare ee amniga ayaa kulmay. Waxay yidhaahdeen dulqaadkii waa naga dhammaaday, xaaladdu hadday sidan sii ahaatane si dhab ah oo dhammaystiran ayaan Iiraan isku garab taagaynaa. Waa dalkii ugu horreeyay oo nuclear ku hubaysan oo Israa'il si cad uga soo horjeestay. Tolow Iiraan ma nuclear ayay ridi doontaa? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee hadda qaybo ka mid a Iiraan oo duqeyme ay ka socdaan, diyaaradaha Israa'iil oo marin ay maraan la kadib markii raadeerada dhinacan Iiraan ay bilaabeen inay iska caabin xooggan sameeyaan. Waxaa la magacaabay guddi dagaal oo la yidhi dagaalka raggan ayaa farsamayn doona. Waa saraakiil amni ah iyo weliba jenaraallo gaamuray, kuwaasi oo dejin doona kaartooyinka dagaalka, meelaha istraatiijiga ah ee la weerari doono iyo sida ay wax u socon doonaan baa iyagaa qaabaynaya. Intaa waxaa ka sarreeya guddi kale oo guddiga dagaalka la yidhaahdo ayaa la magacaabay, ama guddiga howlgelinta dagaalka, kuwaasi oo iyana hagi doona siyaasadda dagaalka iyo waxa laga yeelayo. Intaasi markii ay dhacdo kadib, waxay si rasmiya ugu dhawaaqday Iiraan in albaabada loo laabay ganacsiyada, dadkana aanay iman karin bannaanka, oo la yareeyo isku socodka suuqyada iyo weliba isdhexyaaca. Gaadiidka ayaa istaagi doona, dowladda ayaa la wareegi doonta wixii shaqo ah hadda kadib. Ambalaasyada qaranka Iiraan ayaa shaqaynaya oo ma jiraan gaadiid kale oo iska soconaya. Duqaynta waxay u muuqataa mid aan runtii sahlanayn oo meel kasta ayay gantaaladu ku dhacayaan labada dhinacna. Hadda waxaad moodaa in ay dheeli tiran tahay weeraradu, uu dhinacna uusan ku gacan sarrayn, iyadoo maanta sidaad la socoteen qaybo ka mida galbeedka Dahraan iyo sidoo kale magaalada Isfahaan iyo qaybo kale oo ka mida gudaha dalka Iiraan ay gantaalo ku socdeen. Waxaa la isweydiinayay Iiraan talow maxay ku jawaabi doontaa? Intaa wixii ka dambeeyey, Ayatullah Cali Khamenei ayaa wasiirkiisa gaashaandhigga ku yidhi dadka la hadal oo waxaad ku tiraahdaa xaalad dagaal oo dhammaystiran ayaa la galay, xaalad dagaal oo dhammaystiran ayaa la galay. Intaa wixii ka dambeeya, Iiraan waxa ay qaaday tallaabooyin la yaab leh. Sawaariikh ayay ku jihaysa dhinaca Israa'iil. Qaybo ka mida guryaha qoyska Netanyahu ayuu gantaal ku dhacay. Lama soo sheegin khasaaraha ilaa iyo hadda. Maxadada korontada ama xarunta quwadda korontada ee Iiraan, aan idhaahda Israa'il, ayaa iyana gantaal kale oo xoog leh lasoo warinayaa inuu ku dhacay. Lama soo sheegin khasaaraha halkaasi ka dhashay, laakiin Israa'il waxaa la xaqiijinayaa inay la tacaalayso dhibaatooyinka weeraradaasi ay keeneen. Intaa kadib Netanyahu ayaa warbaahinta u sheegay in Iiraan ay ka jawaabayaan waxa ay geysatay, cawaaqibkana uu noqon doono mid xanuun badan oo aan la isku hallaynayn. Kolow wixii hore oo la sameynayay wax oo ciyaar ciyaara miyay ahayn? Su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kale, dadka waxaa loo sheegay waa Iiraane inay galaan meelaha lagu badbaadayo ee dhulka hoostiisa ah, si gaara xarunta tareenada ee magaalada Dahraan oo metro ah oo dhulka hoostiisa tareenada mara ayaa la yidhi hala iska xaadiriyo goobtaasi. Biyaha, raashinka, dawada.
Iyo cisbitaallo dheeraada xarumo laga dhigay ayay dowladdu diyaarisay, oo Iiraan markan waxa ay si rasmiya u rabtaa dadkeeda inay badbaadsatay inta dagaaladu ay sii socdaan. Isla wararka Iiraan ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan, sida telefishinka Al Carabi uu goordhow baahiyey, in dagaalada iyo weerarada ay adeegsanayaan Israa'iil ee gudaha Iiraan xaaladii iyo wejigiisii la bedelay. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in la adeegsaday oo meel lagu qarxiyo, taas oo aan khasaaraha la soo warin. Hase ahaatee, Iiraan mushkiladda ugu weyn ee haysatay iyo la tacaalidda ugu badan ee hadda ay indhaha ku haysa waxaa ka mid ah sidii basaasiinta Musaad u shaqeeya ee gudaha wadankooda ku jira ay xal uga keeni lahaayeen. Basaasiin fara badan ayaa la sheegayaa inay lagu dhex beeray gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasina waa midda keentay in bartilmaameedyada Israa'iil ay aada u bataan. Xaaladdu marka waa adag tahay oo runtii ma sahlana. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mid ka mid a telefishinada dalkiisa ka soo baxa la hadlay. Waxa uu yidhi: "War dalkeenna Maraykanku weli dagaal ma gelin, welina qorshaha nooma aha inaan la dagaalano dalka Iiraan. Hase ahaatee, lama qariibsan karo haddii aan tallaabo qaadno oo aan weerarada si rasmiya ugu biirno." Taasoo runtii muujinaysa in Maraykanka weli go-aan uusan qaadan ah dagaalka in uu galayo. Waa si toosa, inkastoo hadda si dadban uga jiro, uu taageeraya nidaamka Israa'iil. Intaa waxaa dheer, golaha amniga sare ee dalka Bakistan ayaa maanta ku shiray magaalada Islaamabad. Dood adag oo dhinacyo badan laga fiiriyey oo amniga qaranka wadanka Bakistanna lagu xiray ayaa lasoo hadal qaaday. Nawaas Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, waa nin hadalkiisa cad yahay oo aan waxba qarin. Guddiga waxay leeyihiin: "Dulqaadkii waa naga dhammaaday, intaan kadibna lama sii fiirin karo xaaladda. Haddii ay Iiraan u baahan tahay inaan garab istaagno, cudud iyo ciidan ayaynu ku garab istaagi doonaa, oo ma qarinayno dagaalkaasi in aan shab dhihi doonno oo aan si toosa saaxadda dagaalka iyo fagaarahaan u tegi doonno." Shalay Bakistan waxa ay tiri mowqif ahaan in dagaalka ay taageersan tahay dhinacaasi iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dalalka Carabta ayay ugu baaqday ee wadamada Islaamka in la iska dhaafo aamusnaanta, oo aamusitaan iyo hadal kooban oo la sheego uusan macno badan keenayn. Oo la weeraray Syria, la aamusay. Yemen tallaabooyin laga qaaday, sheeda laga eegtay. Qase waxaa aragta lagu sameeyey, il iyo eegma ay noqotay, laakiin taa looguma dari kara ayay leeyihiin Iiraan, ee waa inaan tallaabo qaadno. Haddaba haddii khubarada ee arintan falanqeynaya ee telefishinka Jasiira ka muuqanaya waxay leeyihiin, haddii dagaalka ee Iiraan ay dhinaca Bakistan ay beeriyaan oo ay halkaas soo galaan, reer galbeedku waxay qaadi doonaan tallaabo deg dega oo xaaladda lagu qaboojinayo. Sababtuna waxay tahay Iiraan 170 iyo aan idhaahdee Bakistan 172 madax oo nuclear ayay haysataa. 172 meel haddii ay nuclear ku dhufato, xaaladdu ma sahlana. Haddii dagaalkan uu sii socdona, Bakistan waa saameynaya, maadaama ay xuduud leeyihiin wadankan la yidhaahdo Iiraan. Sidaa daraaddeed waa in si deg dega loo raadiyo xalal diblomaasi ah. Reer galbeedkuna waa u jihaysan doonaan, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin isbedelada iyo tallaabooyinka soo kordha ee dhinaca Iiraan iyo Pakistan ay qaadaan. Haddii Maraykanka uu dagaalkan rukub yidhaahdo, shaki male Bakistaanna inay imaan doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Tabinta waa socon doontaa. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkana saaxiibadiin la wadaaga. Soo dhawaada mar kale.